Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa TV Garown, xaruntan magaalada Beledweyne. Waxaan saakay dul tegaynaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaa oo sheeko ka duwan ama xaalad ka duwan xaaladii ay ku jirtay degmadaasi saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Wararka naga soo gaaray ay sheegayaan waxaa istaagay dagaalkii u dhexeeyey Ahlu Sunna Waljamaaca, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Galmudug. Xilligani ma jirto wax dagaal ah oo halkaa ka soconaya. Warar lagu daabacay bogaga warbaahinta ku hadasha afka dowladdan waxaa lagu sheegay in ciidamada Ahlu Sunna u dagaalamayay wadahadal looga saaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxaana ciidamadii Ahlu Sunna ee dagaalamayay ay ka baxeen dhanka waqooyi ee magaalada ay markaa kaga baxeen, oo dhufeysadii iyo goobihii iyagu ay ku badnaayeen oo aagga jaamacadaha inta badan ay ahaydna waa ay isaga baxeen si nabdoon, iyagoo wax dagaal aanan looga saarin, balse wadahadal la sheegay inay ku baxeen. Waxay goobta kaga tageen laba gaari oo beebe iyo Cabdibile ah. Sidoo kale dhufeysadii ayay markaa faarujiyeen. Intaa kadibna ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa daraawiishta Galmudug ayaa la wareegay, gacantana markaa ku dhigay si nabdoon goobihii ay saddexda maalmood difaaca ugu jireen ayna ka dagaalamayeen ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana la ogeen heshiiska ay Ahlu Sunno ku baxday waxa uu yahay iyo sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey, balse hogaankoodii dagaalka ku jiray iyo ciidamadoodii oo iswata ayaa dhanka waqooyi kaga baxay degmada Guriceel, iyaga oo deegaano kale oo Guriceel markaa duleedkeeda ahna markaa dhinacaas sii aaday. Ciidamada dowladdan waxay la wareegeen guud ahaan degmada Guriceel oo inta ugu badan qaybihii ugu dambeeyey oo Ahlu Sunna ay ku sugnayeen xilligan ciidamada dowladda ay gudaha markaa usii galayaan. Dagaaladii ayaa istaagay, dhaawacyadii ayaa la kala guranayaa. Ahlu Sunnana hore waxay usii wateen dhaawacyadoodii inta ay markaa hayeen, waxaana xaalada degmada Guriceel ay saaka tahay mid degan marka loo eego saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Balse su-aasha isweydiinta mudan oo dad badan isweydiinanaya waxay tahay, maxay noqon kartaa nooca heshiisi lagu qanciyay Ahlu Sunna Waljamaaca oo inta uusan dagaal ka dhicin Guriceel oo dad markaa fara badan oo ciidamo badnaa aysan ku dhimanin ay aqbali waayeen, balse xilligani oo dhiig fara badani uu daatay ay aqbaleen? Maxayse tahay go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaa qaadatay ay ku qancisay Ahlusunna Waljamaaca? Maxaase looga gabaaqsan waayay dagaalkan dhiiga badan oo ku daatay haddii markaa heshiiskani fudud la gaari karayay? Qodobkaasi daawadayaal, fikirkeena faalada inagu reebi kartaan oo waad kasoo aragtay dhiiban karaysaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wararka ku aadan Guriceelna iyo sidoo kale heshiiska ay labada dhinac kala gaareen ee lagu qanciyay Ahlu Sunnana waan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Waa mahadsantihiin.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.